Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa taageeray doorashada madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ee markii afraad loo doortay madaxtinimada dalka Suuriya ee 5ta sannadood ee soo socda, kadib markii uu ku guulaystay natiijada tirinta codbixinta 95%. Doorashadan madaxweynaha Suuriya lagu soo doortay waxaa looga codeeyey oo keli ah deegaanada uu gacanta ku hayo maamulka dalkaasi Suuriya, taasi oo aan ka qabsoomin deegaanada ka baxsan gacanta maamulkaasi Suuriya ee bariga, waqooyiga ee koonfurta waddankaasi. Doorashadan ka qabsoontay waddankaasi Suuriya ayaa ku soo beegmaysa xilli uu dalkaasi u qeybsan yahay qeybo kala duwan oo ay gacanta ugu jiraan gobollo ka mid ah ciidamada ciidamo shisheeye iyo kooxaha mucaaradka ee dagaalka kula jira maamulka madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Geesta kalena waxaa ka soo horjeestay doorashadan ka qabsoontay dalkaasi Suuriya wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale ee Islaamka iyo weliba Carabta, oo kuwaasi u arka inay tahay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn nidaamka doorashooyinka ee ka jira caalamka, waxaanay dhammaantood caddeeyeen in aanay aqoonsanayn sharciyadda madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad iyo maamulkiisa ka jira waddankaasi Suuriya. Ergeyga maamulka Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalka Iiraan wasiirka ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Yemen kula kulmay magaalada Cadan ee koonfurta Yemen, waxaanay ka wada hadleen dagaalka ka socda dalkaasi Yemen iyo xaaladda dhinaca nolosha ee ka jirta dalkaasi. Kulankan labada mas-uul oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan labadooda dhinac tan iyo intii ergeygan xilka loo magacaabay, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Yemen uu ku wargeliyey ergeyga ka socda Maraykanka in aanu jirin xal waara oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda dalkaasi Yemen inta ay Iiraan faraha kula jirto arrimaha dalka Yemen iyo dagaalada ka socda, kaasi oo halkaasi ka sii socon doona, ayuu yidhi, inta ay sii socoto kaalmada militari ee ay siiso Iiraan maleeshiyada Xuutiyiinta, hubkaasi oo uu ku tilmaamay inay Iiraan uga dan leedahay inay deganaansho darro ka abuurto waddamada ku yaala gobolka ee la deriska dalka Yemen. Geesta kalena ergeyga Maraykanka u qaabilsan Iiraan waxa uu sheegay in uu maamulka Maraykanku ka welwelsan yahay dagaalada dabada dheeraada ee ka socda dalkaasi Yemen, kaasi oo uu sheegay in uu ugu hawl jiro maamulka madaxweyne Biden in lasoo abjaro dagaaladaasi ka socda waddanka Yemen. Wafdi uu hogaaminayo madaxa sirdoonka ee dalka Masar ayaa gaadhay xalay Gaza, halkaasi oo uu kula kulmay wafdiga mas-uuliyiin ka tirsan ururada Falastiiniyiinta ee ka jira Gaza, oo ay ka wada hadleen arrinta xabad joojinta iyo sidii ay u sii socon lahayd xabad joojinta ka dhaqanka Gaza. Wafdigan oo booqashadiisan Gaza kadib u sii gudbi doonaa dhinaca Israa'il waxa uu isku dayayaa inuu ku qanciyo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta inay xabad joojintu noqoto mid socota muddo dheer, taasi oo dhabaha u sii xaadhi doonta qorshaha nabadda iyo dibudhiska Gaza. Warku waxa uu intaasi ku daray in uu wafdigan booqashadiisan uu ku tegi doono magaalada Raamala ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta wafdigani ka socda Masar ay la kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ee uu isagu fadhigiisu yahay magaalada Raamala ee Daanta Galbeed. Waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan labadooda dhinac xaaladda ka jirta Gaza iyo sidii kaalmada bini'aadanimo loo geyn lahaa Gaza, taasi oo ay ku ballan qaaday beesha caalamku in kaalmada deg deg loo gaadhsiiyo dadka rayidka ah ee ku sugan xaaladda adag ee dhinaca nolosha, kadib markii kaabayaashii ay ku burbureen duqayntii cirka ee Israa'iil ka waday Gaza muddadii 11-ka maalmood ahayd. Halkaad warkaas ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambaynna, militariga inqilaabay xukunka dalka Maali ayaa magacaabay ra'iisul wasaare cusub oo ku meel gaadh ah, maalmo yar kadib markii xukunka ay ka casileen ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Inqilaabkan militari ee dalka Maali waxaa ka soo horjeestay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo weliba waddamada reer galbeedka, kuwaasi oo dhammaantood cambaareeyey inqilaabkan militari ee la inqilaabay xukuumaddii rayidka ahayd ee sida dimuqraadiga ahayd loo doortay.
Maamulka militariga ee inqilaabay xukunka dalka Maali waxa uu ku ballan qaaday inqilaabkan kadib inuu sii hayn doono xukunka muddada kumeel gaadhka ah ee la dooranayo xukuumadda cusub ee madaniga ah, taasi oo xukunka sii hayn doonta inta doorashooyinku ay ka qabsoomayaan dalkaasi Maali, taasi oo la sheegay in aanay ilaa iyo hadda ka jirin dalkaasi Maali xukuumad kumeel gaadh ah oo xukunka sii haysa xilliga kumeel gaadhka ee waddankaasi. Geesta kalena, caasimadda dalka Maali ee Bamako waxaa ka socda bannaanbaxyo lagu dalbanayo inay ciidamada Faransiisku ka baxaan dalkaasi Maali, kuwaasi oo saldhigyo militari ku leh dalkaasi, waxaana ay dalka Maali u joogaan ciidamada Faransiisku dagaalada lagula jiro kooxaha mayalka adag ee weerarada argagixiso ka wada wadamada ku yaala galbeedka iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Warki oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegaysanaysay, waa naga intaasi.